Waryaale, ciid mubaarak. Dadku waxay yidhahdeen 3 cishaa la ciidaa, 4 cishaa la ciidaa iyo shan iyo wax ka badan baa la ciidaa. Waa dadka fagaahasiga ku jira, kibirka googo'ay ee waxay tay waqtiga meel ay kala dhigaan waayey, ee kibray, ee doonaya inay saa u fasahaadaan, ee doonaya inay lacagta burburiyaan, ee doonaya wax walba inay burburiyaan ayaa ciiddu waa 5 cisho, ciiddu waa 6 cisho. Waxaa idiin sheegaa, maalinta ugu horreysa dad caafimaad ku ciidid, cunto aad heshid iyo meel nadiifaad ku faraxdid. Waxaa ma idiin sheegaa, waxaa intaa ka dambeeya waxaa ku fakaxsanaysaan, ku kibraysaan, masaakiinta siiya. Dad masaakiina idinka baahan oo aan xitaa ciiddaa shay aan xidhaan aan haysan, waxay cunaan aan haysan ayaa idinka baahan. Midda kale, mid baan idiin sheegaya: dadku markuu kibirku ka farabato, edabdarradu ka farabadato, wax walba ay ka farabataan, mashquul, Ilaah baan ku dhaartay, dadkan ay ku mashquulayaan dadkii masaakiinta ah, dadkay ku mashquulayaan been abuur, balaayo. Markaan waxaan idiin sheegaa, maxaa keenay fakahaasiga? Maxaa keenay been abuurka? Maxaa keenay isku dirka? Maxaa keenay inaad 19 weji yeelatid, tunka inaad af ku yeelatid, xagga af ku yeelatid, xagga af ku yeelatid, ilaa dabada iyo lugaha iyo gacmaha iyo garbaha inaad afaf ku yeelatid, oo afafkaagu ismaqli waayeen, oo aad isduqaysid, nabiibiye noqotid dhogor leh? Maxaa keenay? Waxaa keenay kibirka, waxaa keenay fakahaasiga, waxaa keenay waqtiga faraha badan aad haysatid. Waxyaaba fara badan baa keenay. Ilaahay ayaa mataqaanaa waqti ku siiyey. Waqtiga xaggaad uga faa'iidaysan lahayd, ummadda wax uga faa'iidaysan lahayd, wanaag ka shaqayn lahayd, isku dirka iska duyo iska dayn lahayd, nabiibiyaha iska dayn lahayd, ayaad waxaad samaysa mataqaanaa balaayo. Waqtigaaga waxaad uga faa'iidaysatay nabiibiye. Alla, adiga xabaashaada xaggay ka qodmaysaa? War wax isku falo, xishooda, oo adduunyadana waa waqti yaro kooban, waqti yaro kooban weeyaane. Yaa geedka iska furay. Adduunyada waqti yaro koobane, xishoodka ku dadaala, xishoodka Ilaahayna ka baqa, weyne waaxidka.